Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Dagaalkii u dhexeeyey Samaroon iyo Ciise wuu ka gudbay Ciise iyo Samaroon, wuxuuna u gudbay Isaaq iyo Ciise. Sida ay farsaxaafadeed ku soo saareen ciidamada qaranka Somaliland, waxay sheegeen saaka howlgal inay bilaabeen, howlgalkaasoo ay ku daba joogeen budhcad amni darre deegaanadan ka geysatay. Waxay sheegeen intuu howlgalku uu socday in budhcaddii ay dagaal kala hor imaatay ciidamada qaranka, halkaa uu dagaal xooggan uu ka dhacay. Budhcaddii waxaan ka dilay laba nin baan ka dilay, afar kalena waan ka dhaawacnay, qoryana waan ka soo qabannay, intii kalena way kala firxadeen. Budhcadda lagu sheegahayo ee labana laga soo dilay, afarna laga dhaawacay ee saaka weerarka lagu qaaday waa nimanka Ciise dhallinyaradoodii. Marka ugu horraysayba labadan beelood hubka waxaa iskugu dhiibay nimankaa Isaaq ee dowladda isku sheegahayo ayaa hubka iskugu dhiibay. Marka horena waxay hayd adigu ii taataabo, aniga ayaa kaaga dambayn doonee oo gacanta saari doonee. Tiina way dhacday. Maalmihii ugu dambeeyey war saxaafadeed ayaa Somaliland ka soo bixayay oo ay ku hayeen budhcadda halkaa ka jirta lama fiirsan karo, tallaabay ciidamada qaranku ka qaadahayaan. Dadka lagu leeyahay budhcadka waa nimankii gobolka Salal degahiya Saylac ee beesha Ciise. Labadii beelood ee isku haysatay qoryaha ee dagaalamahayay, dhallinyaradii labadii gaar ahayd ayaa qayb ka mida laga dhigay inay yihiin budhcad. Sidaa daraaddeed waxay ku soo qoreen waraaqda ay soo qoreen ciidamada qaranka Somaliland: budhcaddii aan saaka howlgalka aan ku bilownay waan soo afjarnay, waxaan dilay laba xabo, qoryana waan ka soo qabannay, afar kalena waan dhaawacnay, intii kalena waan ku raad joognaa ayay leeyihiin. Budhcadda lagu sheegayna waa beeshi Ciise dhallinyaradeedii wey waxa budhcadka lagu tilmaamahayo ee la beegsanayo ee la laynayo. Arrinkan maxaa keenay? Somaliland maalmihii ugu dambaysayba waxay baadi goobahayeen si ay dagaal oola galaan nimanka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaamiyo. Daandaansi fara badan ayay wadeen, daandaansigaasoo ka mid ahaa miidiyaha inay ku garaacahayeen hadallo aad u xunxun. Haddana beeshan Ciise waxaa laga urin hayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo qabiilkiisa ayaa laga urin hayaa. Dagaalkuna saas ayuu ku imaaday. Waxayna leeyihiin Cumar Geelle ayaa soo diray ciidamo, wuxuuna ka soo dhigay shacab. Waxa la leeyahay la laynhaya, budhcad la leeyahay la sheegahayana waa ciidamadaasay leeyihiin, laakiin dadka la laynayo waa dadka Ciisaha ee reer Saylacaha ee labada qabiila marka hore qoryaha la iskugu dhiibay. Aabbow, oohintu orgiga ka weyn ayay taagan tahay. Beesha Ciise waxay ugu talagaleen ayagoo waxaa weeye beerlaxawsi iyo sasabi siinyo ka raadinaya beesha Samaroon ee gobolka Awdal degto, oo maalmihii ugu dambaysay siyaasiyiintooda xuux fara badan laga maqlahayay, kuwaasoo la sheegahayay in dowladda Soomaaliya in Ciisiya Samaroon loo samayn doono maamul goboleed. Halkaasayna ka digad gubahayaan, waxayna sasabanhayaan beesha Samaroon oo soo dhawaysanayaan, Ciisena cadow ayay ka dhiganhayaan oo dadka ayay kala jebinhayaan. Marka horena qoryaha iyagaa iskugu dhiibay, ayagaana hor istaagay markii ugu horreysayba xeerka Ciise in la qabto. Ayaga ayaana dhahay hubka qaatoo Samaroon wax iska celiyo, qoryaha soo siiyey. Samaroon iyo Ciise markii ay islaayeenna oy u maleeyeen in beesha Samaroon xogow laga wato, Ciise uu yar wato awoodda, oo dhowr ninna laga dilay, dhowr ninna laga afduubtay, ee dhulkii lagu diriiray nimankii Ciise ahaa o dhan ay wada qabsadeen, oo xaaladdu ay yar kula sheekeen Ciisihii inuu yar awood la soo beexayo. Saaka waxaa lagu fasaxay ciidamada militariga ee Somaliland ee koofi guduudda ayaa lagu fasaxay. Dhallinyaradii beesha Ciise ayaa lagu tilmaamay in ay yihiin budhcad, ayagii baana la raadsaday oo la soo laayay. Kuwana waa la dilay, kuwana say sheegeen noloshay ku qabteen, kuwo kalena way dhaawaceen sida ay sheegahayaan, inta kalena waan ku daba jirnaa ayay leeyihiin. Ma moodaa inuu bilaaban doono dagaalka Somaliland iyo Jabuuti, kaasoo ay nimankan Isaaq aad u raaraadinhayaan inay Jabuuti dagaalba ay la galaan? Daandaansi aad u fara badanna maalmihii ugu dambeeyey ay aad u samaynhayeen. Waxaana laga urinhayaa beesha Ciise, Ismaaciil Cumar Geelle muxuu u raacay dowladda Soomaaliya oo annaga nooga hiiliyey aqoonsiga annaga. Halka ay u dhiman hayaan beesha Ciise waa halkaas. Sidoo kale xogo waxaa jira xidhxidho ay maqleen oo caddayn aan loo haynin, taasoo la leeyahay Cumar Geeliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gobolka Awdal iyo gobolka Salal maamul goboleed u samaynaya. Xudhaana way qabaan. Durbaba nimankii niman iskala reeba ma ahee Isaaq ahaa, waxaa weeye bannaanka ayay iskeeneen, isma aysa qarininba. Si toosa saaka beeshi Ciise ayay ugu duuleen deegaanadoodii iyo tuulooyinkoodii. Dhallinyaradii oo iska hadhsanaya oo iska raashin karsanaya ayaa afarta beynaka jaha laga maray, waxaana lagu bilaabay xabad. Say ayagu qirteen ee ay sheegeen beesha Ciise, waxba kama hayna war ah. Ayaga ciidanka Somaliland sida ay qirteen, waxaan laynay budhcad baan laynay maalmihii ugu dambaysay ama bilihii ugu dambaysay ka waday amni darro gobolka ka waday, laba ninna afduubtay, kadibna dilay. Budhcaddii ayad ahayd ayaan laynay, laba ka mida waan dilay, afar ka mida waan dhaawacnay, kuwana nolosha ayaan ku qabannay. Budhcadda la sheegahayo waa Ciise. Reeruhu inay islaayaan yaa isku diray marka horeo keenay, in lays afduubto yaa marka hore keenay. Nin haddaad isdiriirtaan oo dagaal uu idin dhex maro, wax alla waxaad ku dili karto ama xeelad kaste oo waxa weeye aad ku dhagri karto unbaad samayni. Laba qabiiloo dagaal dhex maray, ragna iska laayay, iskuna col uruursaday, may ii tahay, may kuu tahay, way ii tahay isdhahay, kuma gaadahaya ha igaadan isdhahay, oo waxa weeye col mooyeene nabadba aan isku ogeynoo col iskugu baaqay, macal ugaasiyadooda iskugu baaqay. Nabadda dhex taalla adaaban ku weydiine, maxay tahay ninkaada maanta qaranka ku haya dadka shacabkaa laayeew? Ma jirto nabad. Nin kasta meesha uu nin ku arka ayuu dili. Waa sida dhaqanku weligeed buu ahaa, markay dad culoobaan ninba ninku arkaya inuu dilo. Sidaa daraaddeed labada nin ee Samaroon ee la dilay ee la afduubtay, dadkii colka la ahaa unbaa ka mid ahaa. Laba ayagay u taallay oo raganimo oo ahaayeen, hadday qabteen inay iska sii daayaan, hadday dilaanna waa nin uun colkii ku dhinta, ama qori ha wato ama uunsa wadanin. Waxa is ugaadhsanaya ma ahayn laba ninoo qori wato keliya, ee qabiil ayaa is ugaadhsanaya. Sidaa daraaddeed labada nin ee nimankan ay qabteen ee ay dileen waxay ahaayeen beesha Samaroon, laba qabiiloo col ah unbayna ahaayeen. Kuwo horaa laga laayay Ciisaha, Samaroonna kuwo horaa laga laayay. Kuwaa maxaa looga hadli waayey? Kuwan hadda maxaa keenay? Waa siyaasad meesha ku jirta. Marka horaa laysku diray labadan beelood oo qoryo layskugu dhiibay oo laysku dhameeyo la islaaya, oo la dhahay xeerkaada meesha kuma qabsan kartid, dhulkan Samaroon baa iskale lagu dhahay. Samaroonna sidii laga soo dhaadhiciyey oo qoryo loo dhiibay, isdilaa la dhahay. Dadkii baa laysku fasaxay, way isdileen, tobaneeye xaggii xagga bay iska dileen. Dadkii isdilay colkaha gartu maxay ahayd? In la kala dhedhexaadiyo, in laga odayeeyo, in odayaasha laysu keeno, in lala hadlo, in waxa weye arrinka la dameeyo. Wanaaggu saasuu ahaa, laakiin maysa ahayn in la dhaho beel baa lala safani, beesha kalena dadkeedii waa budhcad. Kuwa Samaroon ee qoryaha wata ee hadda halka jooga ma budhcad baa iyagu? Maxay yihiin? Soo nimanu hubkooda qaatoo laysku diro laba qolo cilowdaybo, kuwana saasoo kale. Marka wuxuu dhahay waa budhcad bay soo qoreen. Niman Ciisaa la laayay maanta, ciidanka qaranka Somaliland baa laayay, kibir bayna u laayay. Hadda iyo dan Soomaali waxay ku mahmaahdaa, nin naagtaada u socda gabadhaada laguma karo. Nimankan waxay u socdaan Jabuuti, Ciisahana waxay u laynhayaan waxa weeye amay Jabuuti ina soo daandaansataa, amay ka hadashaa, amay dhahdaa dadkan maxaa loo layn, isku hili baa noo waa isla dhalanaya, maxaa loo layn. Intaa keliya laga raadinaya. Dagaal Jabuuti ayay saa ugu malabsanayaan nimankan Somaliland saa inay la galaan. I don't know ani waxay ka dhaxlahayaan ma garanahaye, laakiin dagaalkaasay saa ugu malabsanayaan. Isku soo wada duuduubo, maanta rag Ciise ayaa laayay. Raggaana waxaa laayay nimankii Iidoor ayaa laayay ee qaranka isku sheegahaya, ciidankoodii ayaa laayay. Kadibna waxaa weeye way ku faaneen oo way ku dhaaka dhaakoodeen si kibir iyo jees jees. Ragow kibirka waa lagu jabaabay dheheen, ragow kibirka waa lagu jabaabay. Iidoorow, waxaan maqli jiray waxa dhuuso moodi ayaa xaar kugu noqday. Adeerow, sidan oo kale niman baad usoo daandaansateen, kabahayna idinka siibeen, taariikh baana idinka qoran, 500 oo wiilla xabsi bay idinkaga jirtaa. Haddi iyo dan ma ka joogtaan daandaansiga beesha Ciise weyne ee daandaansanaysana Jabuuti iyo kuwa gudaha joogaba aad ku raadinaysaan? Ma joojisaan? Ciise waa Ciise, hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu Etoobiya joogaba dagaalka si toos usoo wadageli, qofna ka maqnaan maayo. Ma ka joogtaan? Intaas ayaan leeyahay nimanka Iidoor ee daandaansiga faraha badan ku wada beesha Ciise. Aad.